Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha. Barnaamijkeenna shaqada iyo shaqaalahana toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa mowduuc ku saabsan baahinta ama xayisiin u samaynta fursadaha shaqo, iyada oo xeerka shaqaalaha rayidka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu shaqabixiyayaasha uu farayo inay baahiyaan islamarkaasina ay xayisiin u sameeyaan fursadaha shaqo ee ay hayaan, si siman ama xaq ah ay ugu gaadho dhammaan ciddii u baahan ama shaqa raadisa. Haddaba hanaankee ayaa loo marayaa baahinta fursadaha shaqo? Maxaa muhiimada oo ku jirta in la baahiyo fursadaha shaqo? Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshaduna door intee leeg ayay ku leedahay in fursadaha shaqo ee shaqabixiyayaashu ay hayaan loo baahiyo shaqadoonka reer Somaliland? Amuurahaasi waxaanu ka wareysanay Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo aanu xafiiskiisa ku booqannay. Ugu horeyna waxaan weydiiyey bal in uu noo qeexo waxa ay tahay baahinta fursadaha shaqo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Khaalid Maxamed Xasan iyo guud ahaan bahda Radio Hargeysa waan mahad celinaynaa sida wanaagsan ee mar walba wada shaqeyntaan u leenahay. Haddaynu usoo daadegno mowduucan maanta aynu ka hadlayno oo ah baahinta shaqo ama in la xayeysiiyo fursad kastoo ka banaanaata goobaha shaqada. Baahintu waxa weeye macna ahaan marka xeerka la raacayo in fursadda ka bannaan goobta shaqo ee gaarka loo leeyahay lagu wargeliyo bulshada, si bulshada ciddii ka faa'iideysanaysa ee gudan karta waajibaadka iyo waxyaabaha ka dhalanaya muxuha fursaddaa shaqee bannaanaatay inay ka faa'iideystaan. Marka macnaha iyo ujeedada guud ee baahintu waa in laga faa'iideysto oo dadka loo bandhigo fursaddaa ka bannaan goobta shaqada, si ciddii buuxin karta shuruudaha iyo waajibaadka ka dhalanaya ay uga faa'iideysato.
Waa sax, waa xaq ay dadku leeyihiin in la gaadhsiiyo fariintii. Su-aasha ku xigta, muhiimad haddaba noocee bay leedahay in shaqada la xayeysiiyo oo dadka loo xayeysiiyo, loo bandhigo?
Runtii muhiimad aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran bay leedahay. Markaynu ka hadlayno muhiimaddeeda, waxa weeye waddankeena waynu ognahay waxaa badan ama dhibaatada dhalinyarta haysataa inay tahay shaqo la'aanta. Marka si loola tacaalo oo cid kasta oo buuxin karta waajibaadyadii iyo muxuu ahaa shuruudaha ka dhalanaya fursadaha bannaan looga faa'iideeyo, muhiimadda ay leedahay waxa weeye in la ogaado, oo maadaama dadku xaq u leeyihiin inay macluumaad kasta oo ka imanaya dhinaca dowladda iyo dhinaca bulshada rayidkaaba inay ogaadaan. Muhiimaddu waxa weeye in la ogaado, dadkaasina ay ka faa'iideystaan haddii ay gudan karayaan waajibaadyada sida hore u sheegnay, shuruudaha ka dhalanaya fursadda shaqo ee bannaanaatay. Muhiimaddeeduna sida aynu sheegnay intaasay ku kooban tahay. Waxaana suurtagala marmarka qaar in ay ka faa'iideystaan dad badan oon marka hore ogeyn ama aan war u hayn fursaddaa bannaan. Marka muhiimad aad iyo aad ballaaran bay leedahay, waa macluumaad helin baynu oran karaynaa in dadka la ogeysiiyo fursadaha ka bannaan goobaha shaqada.
Waa tahay, haddii intaasi muhiimadda aynu kaga nimaadno, markaad eegto siyaasadda wasaaradda iyo xeerka shaqaalaha rayidka ahba, maxay tahay muddada loo qabanayo? Ma jirtaa muddo loo qabanayo in xayeysiiskaas loo baahiyo bulshada reer Somaliland?
Dabcan haa, inagoo raacayna qodobka 34aad ee xeerka shaqaalaha rayidka oo tilmaamaya nidaamka shaqo qorista dadka muwaadiniinta ah ama dadka muwaadiniinta ee ku tartamaya fursadaha shaqo qaabka loo kala saarayo. Qodobkiisa koowaad, waxaan ujeedaa farqadiisa koowaad ee qodobka 34aad waxay tilmaamaysaa in fursad kasta oo shaqo oo ka bannaanaato goobaha shaqada gaarka loo leeyahay in la xayeysiiyo ugu yaraan muddo 14 maalmood ah. Marka way ka badan kartaa, laakiin xeerku wuxuu cadiday inta ugu yar ee la baahin karo. Waxa weeye markaa in cid kasta ay ka faa'iidaysato, sidoo kalena ay fursad u hesho inay u diyaargarowdo sidii ay macluumaadka loo baahan yahay u buuxin lahayd ama shuruudaha laga doonayo fursadda lasoo baahiyey. Marka muddadu markaynu soo koobno waa 14 maalmood ugu yaraan, waanay ka badan kartaa marmarka qaar bil, 2 bilood, sidna doonaan bay ka dhigaan dadku, laakiin lagama yareyn karo sida sharciga.
Waa hagaag. Hanaan noocee ayaa iyadana loo marayaa si loo sameeyo fariin xambaarsan ama xayeysiis xambaarsan ee fursadaha shaqo? Hanaanka loo maraya muxuu yahay?
Horta waxaan doonaya inaan kasoo bilaabo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku muddooyinkii u dambeysay waxay ku muxuu ahaa ku fooganayd dadaallo lagu dhimayo nidaamka shaqo la'aanta ee waddanka baahsan ee ka jirta. Dadaalada lagu dhimayo kow waxaa ka ah in fursadaha ama shaqada ay muwaadiniintu qaban karaan loo ilaaliyo oo looga faa'iideeyo dadka muwaadiniinta ah. Wasaaraddu waxay soo saartay go'aamo kala dambeeyey oo goobaha gaarka loo leeyahay shaqo loogu tilmaamayo inaanay qaadan karin qof ajaaniba, iyadoo la heli karo qof gudan kara waajibaadka ka dhalanaya shaqooyinka ka banaanaada goobahooda shaqada. Markaa muddadii u dambeysay 10-kii bisha, bishii August 10-keedii ama bishii sideedaad 10-keedii, wasaaraddu waxay soo saartay go'aan ku qotomay un xeerka, kaasoo tilmaamayay fursad kasta oo banaanaata in la baahiyo muddada xeerku qeexayo 14 maalmooda. Marka baahintaa sidee loo baahinayaa, waxaa ka dhalanaysaa habkee la maraya, waa su-aalaha u badan ee dadku isweydiinayaan. Waxaan odhan karnaa kow, marka hore qofka loo shaqeeyaha ama goobta shaqo markay aragto baahiday qabto inay baahinayso fursad shaqo, intaanay baahin markay diyaariyaan shuruudihii iyo waajibaadkii laga rabay qofka fursadan doonaya inuu ka faa'iidaysto, waa inay wasaaradda lasoo xidhiidhaan. Wasaaraddu waxay hubinaysaa shuruudahaas iyo aqoonta laga doonayo ama khibradda laga doonayo qofkaasi inay tahay mid xeerka waafaqsan. Waxaa dhacday in badan position u baahsan ama fursad u baahan in qof ka faa'iidaysto laba khibrad 2 sano ah ay dadka qaar waxay ku xidhaan 10 sano si loo waayo qof muwaadin oo ka faa'iidaysan kara. Marka wasaaraddu waxay ka hortagaysaa waxyaabahaas oo kale, waxay ilaalinaysaa waxyaabaha qallafsan ama shuruudaha qallafsan ee sharci darrada. Marka waxa weeye marka koowaad waa in wasaaradda lala soo xidhiidho, qofku ka qaato. Waxaa jira form la buuxbuuxiyo kaasoo qaabka loo baahinayo dhan lagu qorqorayo. Dadna foomkaas maalinta la baahinayo ilaa maalinta xidhmayo, maalinta la qaadayo interviewga, maalinta la qaadayo imtixaanka qoraalka ah, maalinta la kala saarayo tartamayaasha, waxaasoo dhan wasaaraddu aware bay ku ahaanaysaa ama waxay ku ahaanaysaa baynu odhan karnaa way ka warhaynaysaa oo foomkaasaa u saamaxaya. Kadib marka foomka la buuxbuuxiyo ee qofka loo ogolaado inuu baahiyo iyadoo la hubiyo shuruudihii oo dhan uu baahinaya. Markuu baahiyo keligii ku noqon maayo, waxay noqonaysaa wasaaradda xafiis baa iyo waaxda shaqada xafiis baa ugu xil saaran ka qaybgalka kala saaridda tartamayaasha fursadaha shaqeeya ka banaanada goobaha shaqada. Sidaa darteed isla waqtigaa wasaaraddu qeyb bay ka ahaanaysaa tartamayaasha marka la kala saarayo. Waxay eegaysaa nidaamkaasi si hufan u dhacay, inuu si cadaalada oo neex iyo wax waloo kala takoora ama kala sooca ka midhan yahay inuu dhacay. Waxaasoo dhan marka la hubiyo, haddii markaa ay noqoto in la helo qof muwaadin oo buuxin kara shaqadaas, waxay noqonaysaa qofkaasaa xaq u leh in la qaato. Haddii la waayo, markaas ayay noqonaysaa qofka ajaanibka ah in la dalbado oo yacni si caalamiya haddana loo xayeysiiyo fursadii shaqo, maadaama la waayo qof muwaadin oo buuxin kara. Laakiin marka hore waxaa waajiba in nidaamka aynu soo sheegnay qofku maro, wasaaradda lasoo xidhiidho intaanu baahin. Waxaa jira goobo lagu baahiyo dadka caan oo dadku iska garanayaan, meel walba lagu baahin maayo. Qofka waxaa odhanaya waan baahiyey, waxaa laga yaabaa pagekiisa Facebook ama websitekiisa oo afar qof, shan qof, wax ka badan oo aanay garanayn oo in uu ku baahiyo yidhaaho waan baahiyey. Marka taasi noqon mayso cudurdaar. Waxa weeye qaabka loo baahinayo iyo qaabka tartamayaasha loo kala saarayo waxba weyne wasaaraddu qayb ka ahaataa ay ogaataa. Saasaananu jecelnay dadku inay muxuu ahaa u raacaan nidaamkaas. Ujeedada guudna waxa weye in la ilaaliyo fursadaha shaqo, loona dhowro dadka muwaadiniinta iyo shaqooyinka ay qaban karaan, iyadoo siyaasadda guud ee xukuumadda iyo wasaaradduba qaadatay ay tahay in looga faa'iideeyo dadka shaqo la'aanta ah ee maalin walba kasoo qalinjebinaya goobaheena waxbarashada.
Ugu dambeyn, faa'iidada haddii aynu eegno xayeysiinta fursadaha shaqo, faa'iido noocee ugu jirta bulshada reer Somaliland ee shaqadoonka ah iyo sidoo kale shaqa bixiyihii ama sharaa'igii dalka?
Waxa dhinaca haddaynu eegno horta dadka shaqadoonka ah faa'iida ugu jirta waxa weeye annaga waxay noo tahay guul bay noo tahay marka qof shaqala ah shaqala-aantii ka baxo. Marka tanu ilaalinaynaana waxa weye dadka muwaadiniinta ee shaqada la-aanta baahsan ee hayso inay helaan fursado iyaga looga faa'iideeyo. Marka faa'iidada ugu jirta waxa weeye in qofkii shaqo ka helo, in uu ka helo dheef ka soo gasho maadaama uu shaqaynayo. Faa'iidada dhinaca shaqadoonka ugu jirta waa taas. Dhinaca loo shaqeeyaha isagana faa'iida ugu jirta oo waxa weeye halku markiiba dalban lahaa qof ajaanib ah oo yacni goobtii shaqo ka shaqeeya ama fursaddii ka faa'iideysta, waxaa uga habboon qof muwaadinu dhaqankiisa, diintiisa, khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo yani af ahaan bay isfahmi karayaan baa uga habboon. Waxaa kaloo uga habboon qarashaadka hadday noqoto fiisaha, ruqsadda shaqada, waxyaaba qarashaadka kaga bixi lahaay oo dhan ayaa iyadana ka yaraanaya.
Waxa weeye qofka muwaadinkii mushahar buu uga baahan yahay, laakiin kan kale waxyaabo dheeraada oo qarashaada buu uga baahan yahay. Marka mar walba waxaa muhiim ah in fursadaha shaqada looga faa'iideeyo dadka dhalinyarta ee goobaha shaqada ama goobaha waxbarashada aan idhaaho kasoo qalin jebinaya sanad kasta, dadkuna muhiimadda taa siiyaan, lana fahmo in xeerku dhiirigelinayo in dadka Somaliland dariska la taageero sidii ay u heli lahaayeen ama uga bixi lahaayeen shaqa la-aanta ay ku jiraan. Aad baad u mahadsantahay, aad baan idin mahad celinaynaa mar walba sida wanaagsan aynu wada shaqeyno, hadday noqoto barnaamijkan shaqada iyo shaqaalaha iyo barnaamijyada kale ee wasaaradda ay la wado ama ay ka muxuu ahaa ka qabataba Radio Hargeysa. Aad baad mahadsantihiin runtii.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, oonu xafiiskiisa ku booqanay. Toddobaadkanna barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha oo ay iska kaashanayeen Radio Hargeysa iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waa naga intaasi. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta. Haye. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.